Madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa war ka soo saaray doorashadii madaxtinimo ee 15-ka bishan May ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haniya ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha mar labaad la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku bogaadiyey guusha weyn ee uu ka soo gaaray doorashadii 15-ka May. Madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa ee ururka Xamaas ayaa sidoo kale xusay in ay ku ducaysanayaan madaxweynaha cusub in Eebbe uu u fududeeyo mas'uuliyadda cusub ee loo idmaday. Ka dhaqdhaqaaq ahaan Xamaas iyo guud ahaanba shacabka Falastiin, waxaan fariin hambalyo ah u diraynaa walaalaheen Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha aan walaalaha nahay ee la doortay. Waxaan ugu baaqaynaa horumar, barwaaqo, innaga oo u rajaynaynaa in qaranka Soomaaliyeed uu horumar gaaro, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay kooxda Xamaas ee dalka Falastiin. Sidoo kale waxa uu baaq u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorkiisa ka qaato qadiyadda Falastiin, isla markaasna uu garab istaago shacabka Falastiiniyiinta oo dhibaato badan kooxaha Yuhuudda ay ku hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in uu guulo waaweyn uu ku hogaamiyo dalka, uuna u adeego shacabka Soomaaliyeed si ay markaasi qayb uga noqdaan horumarka dunida. Arrinta Falastiin waa in aad doorkaa ka qaadataa si kal iyo laab ah ayaan kugu ducaynaynaa mudane, guul iyo walaalaheen Soomaaliyeedba inaad gaarsiisid horumar iyo barwaaqo ayaan kuu rajaynaynaa, ayaa la raaciyay hadalkan ka soo baxay kooxda Xamaas. Guusha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay waxa uga hadlay dhowr dowladood iyo ururo caalami ah oo badankood soo dhoweeyey doorashadii 15-kii May ka dhacday magaalada Muqdisho, isla markaasna mar labaad u sahashay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo laabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.